Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan dowladda Soomaaliya oo soo saaraysa uraniumka laga sameeyo hubka nuclearka. Haddaba halkee laga helay? Maxayse Soomaaliya u tari kartaa maadadan halista ah ee laga sameeyo nuclearka? Maraykanka iyo waddamada kale ee hubkan haysta maxay arrintan ka dhaheen? Xog dhammaystiran oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Iyadoo Iiraan oo ah waddan quwad leh ama awood leh lagu haysto samaysashada hubka nuclearka, Soomaaliya hubkan ma samaysan kartaa? Warbixinteena ayay qayb ka tahay. Waxaa kale oo aan uga jawaabi doonaa warbixintan su'aalo xasaasi ah oo aad isweydiinayso, sida muxuu yahay hubka nuclearka, imise waddan ayaa haysta hubkan, meeqa xabo ayaa sataala adduunka, yaa samayn kara hubkan? Macluumaadkan oo dhan iyo waxyaabo kale ayaan ku eegaynaa warbixintan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalka, aragtidaadana qaybta hoose aad noogu reebto. Wadamo badan ayaa la arkay iyagoo hubka nuclearka haysta, iyadoo aan la ogaanin sirtooda ama xogtooda ku aadan inay hubkan samaysanayaan. Waxaa laga war helay oo keliya iyagoo hubkan haysta. Israa'iil ayaa ka mid ah. Haddaba Soomaaliya sidaasi ma samayn kartaa oo ma qarsan kartaa xogteeda, oo maadaama maadooyinka hubka nuclearka laga sameeyo Soomaaliya hadda ay haysato ama ay soo saari doonto maalmo dhow, Soomaaliya hubkan ma samaysan doontaa iyadoo aan la ogaanin, dunidana aysan ka warqabin? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Durba dad badan waxay la soo boodi doonaan Soomaaliya hubkan ma samaysan karto, awood ma lahan. Adiga waa aragtidaada, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Iyadoo maanta adduunka lagu tartamayo hubka nuclearka in la samaysto, wadamo badanna ay haystaan, wadamada qaarkoodna loo diidan yahay inay hubkan samaystaan, haddana Soomaaliya fursado weyn ayaa horyaalla oo arrintan ku saabsan. Inkastoo dadka su'aalo badan ay isweydiinayaan, Soomaaliya xitaa waxay leeyihiin dadka qaar, qori AK-47 ma samaysan karto, bistoolad ma farsamayn karto, iskaba daayay in hub nuclear la sameeyo. Dabcan marka runta la eegana waa sax. Annaga waxaan ku mashquulnay qabyaalad, qabiil dhexdeena isku mashquulnay, labalabaa isku dilaynaa. Yacnii meeshii aan midoobi lahayn, si wada jir ah loo wada shaqayn lahaa, waddankii la jeclaan lahaa, la ilaalin lahaa nadaafadiisa iyo wax kastoo waddanka dhib ku ah amnigiisa, taasi beddelkeeda waxaan ku mashquulnay in annaga dhexdeena islayno, isdilno. Taasaan waktiga ku dhuminay ama uu nooga lumay. 4 sano kastana siyaasiyiinteenna kursi yar ayay isku haystaan. Madaxweynihii markaasi joogo waa lala dagaalamayaa, ciidamo maleeshiyaada la abaabulayaa, Muqdisho dagaala ka dhacaya 4 sano kasta. Halka adduunka maantana hubka nuclearka lagu tartamayo, wadamadii yaraa ee haystayna ay dhahayaan waddan kale ma samaysan karo. Iiraan hadda waxa lagu haysto maxay tahay? Hubka nuclearka ayaan samaysanayaa iyo ma samaysanaysid. Iiraan iyadoo dagaal ku jirto ayay haddana si hoose u wadataa shaqadeeda. Marka wadamo badanna way rabaan inay hubkan samaystaan. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixintan marka hubkan nuclearka muxuu yahay, meeqa waddanaa haysta, yaa samayn kara hubkan, waxyaabahaas oo dhan ayaan ku forgaraynayna ama aan eegaynaa. Laakiin aan eegno warbixinta Soomaaliya ku saabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaraysa macdanta uraniumka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana dabayaaqadii sanadkii hore waxay heshiis hordhaca la saxiixatay shirkadda Almond Energy, kaasoo lagu horumarinayo sahminta macdanta dalka. Heshiiskaasi ayaa baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey toddobaadyo kadib, inkastoo aysan soo hadal qaadin baarlamaanka iyo warbaahinta intaba. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxay hadda qayb ka tahay ama ay horay ugu biirtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada, waxaana hay-addan ku jira wadamo aad u fara badan. Soomaaliyana xubin ayay ka noqotay ama ay ka tahay. Soomaaliya waxaa laga helay uranium gaaraya 150,000 oo tan, iyadoo si gaara loo tilmaamay gobolka Mudug ee waqooyiga Muqdisho in laga heli karo. Hadda maadaama Soomaaliya 150,000 oo tan oo uraniumka laga helay, maadada nuclearka laga sameeyo, Soomaaliya maxay faa'iido u leedahay? Soomaaliya faa'iidooyin badan ayay u leedahay, oo dadka khubarada waxay leeyihiin Soomaaliya maadaama aysan awoodin inay markaasi hub nuclear samaysato oo aan loo ogolayn soona dhoweyn Soomaaliya Oo hadda un ay soo kabanayso, waxay uga faa'iidaysan kartaa wadamada waaweyn ee adduunka, iyadoo ka iibsan karta, waxyaabo kalena ku bedelan karta. Soomaaliya maanta hub nuclear ma samaysan karto, sababtoo ah Soomaaliya maanta iyadaaba la taageeraya oo la gacansiinaya oo argagixisada laga difaacaya, dhaqaalo bil kasta lagu bixinaya, wadamo badan taageerayaan. Hub Soomaaliya iyada ma samaysan karto. Adduunka maantana gantaalo, diyaarado dagaal, hub iyo adduunyo, waxyaabaha maanta aad arkayso ee dunida ee awoodda ah, wadamadaasi iyagaa samaystay. Soomaaliya laakiin maanta awood uma laha inay samaysato. Iiraana hadda lagu haystaa hub nuclear ma samaysan kartid iyo waa samaysanaya. Wadamada Africa iska badaaba inay soo hadal qaadaan. Arrimahaasaa marka soo kordhay. Maraykanka iyo wadamada kale ee hubkan haystana dabcan way la socdaan dhaqdhaqaaqa Soomaaliya iyo maadadan nuclearka laga sameeyo ee laga helay Soomaaliya, laakiin weli sooma faragelin ama arrintan si public ah ugama hadlin. Laakiin Soomaaliya ishaa lagu hayaa, maadaama maadada uraniumka ee hubka nuclearka laga sameeyo laga helay dalka ama Soomaaliya laga helay. Markan marka waxaan eegaynaa hubka nuclearka muxuu yahay, yaa samaysan kara, meeqa wadan ayaa haysta. Intaan taasi gudagelin, wadamo badan oo waxaa jira hubka nuclearka si qarsoodi ah u samaystay, lagu muransanaa inay hub nuclear haystaan iyo inaysan haysan, oo sirtooda qarsaday. Waxaa ka mid ah Yahuudda ama Israel. Soomaaliya maanta marka ma samayn kartaa ama wadamo kale ma la heli karaa oo hubka nuclearka si qarsoodi ah u samaysta? Hadda Iiraan oo kale si qarsoodiya u waday arrintaasi, laakiin xogteeda waa la helay, way qarsan weysay. Marka Soomaaliya iyadana dabcan ma qarsan karto, oo dadkana waxay u samaysan yihiin inaysan wax sir ah qarin oo bannaanka la keeno ama la ogaado ama qof un uu dusiyo. Dabcan marka Soomaaliya ma samayn karta taasi. Haddaba imise wadan ayaa haysta hubka nuclearka, meeqa xabo ayaa sataala adduunka? Hubkan waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay midka waxgumaada ee khasaaraha ugu weyn u geysan kara dunida. Qaraxyadiisa aad ayay u awood badan yihiin. Hal bambo oo nuclear ahna waxay baabi'in kartaa magaalo dhan. Qumbuladaha nuclearka waxay aad uga waxyeelo badan yihiin xitaa bambada ugu weyn adduunka ee aan nuclearka ahayn. Waxaa jira wadamo badan oo ay ka mid tahay Iiraan, kuwaasoo aan loo ogolayn inay yeeshaan awoodda nuclearka, halka kuwa kalena ay haystaan. Haddaba muxuu yahay hubka nuclearka? Waa qaraxyo si xad dhaaf ah u awood badan. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusatid ereyada atoms iyo isotopes haddii aad soo dhigatay maadada sayniska. Kuwaasi ayaa qayb ka ah hanaanka loo maro samaynta bambooyinka nuclearka. Bambooyinku waxay tamartooda ka helaan atomisyada oo kala fida ama isku yimaada oo si wada jir ah cuf u sameeya. Taasi waa sababta mararka qaar bambooyinka nuclearka loogu yeero atomic bomb. Hadda nuclearka wuxuu sii daayaa xaddi aad u fara badan oo shucaac ah, kaasoo ah mid sababi kara waxyeelo badan. Sidaasi darteedna saameyntooda waxay sii jiri kartaa xitaa marka uu qaraxo dhaco kadib, ama marka meel lagu dhufto kadib saameyntiisa way sii jiri kartaa. Hase ahaatee laba jeer oo keliya ayaa la adeegsaday taariikhda dunida, waxaana lagu dhuftay waddanka Jabaan sanadkii 1945-kii, xilligaasi oo uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Markaasi waxay bambooyinkan sababeen musiibo weyn iyo khasaare nafeed oo laga xishoodo in tiradiisa la sheego. Shucaacii ka dhashay bambadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima wuxuu socday dhowr bilood, wuxuuna dilay dad lagu qiyaasay 80,000 oo ruux. Bambadii kale ee lagu dhuftay magaalada Nagasaki waxay iyadana dishay in ka badan 70,000 oo qof. Waa hal mar ya, hal mar oo keliya ayaa tiro intaas la eg ay dhimatay. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey nuclearka weli looma adeegsan dagaal kale, laakiin hadda ayaa laga cabsi qabaa in dagaalka saddexaad ee adduunka uu qarxo, kadibna wadamada haysta ay isku adeegsadaan. 9 wadan ayaa hadda haysta hubka nuclearka oo kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Israa'iil iyo Kuuriyada Waqooyi. Sagaalkaasi wadan oo keliya ayaa haysta. Yaa samayn kara marka hubka nuclearka? Wadamada haysta waa soo aragtay, yaa samayn kara marka? Markii sida guud Marka si guud loo eego, jawaabtu waa inuu samayn karo qof kasta oo aqoon saynis u leh, farsamadana yaqaana, qalabkana heli kara, qofkaasaa samayn kara. Laakiin marka laga hadlayo in wadamada loo ogol yahay samaysashada hubkan iyo in kale, jawaabta su-aashaasi waxay qaadanaysaa sheeko dheer. Waxaa jira waxa loogu yeero is-afgaradka xakamaynta hubka nukliyeerka oo afka qalaad loogu soo gaabiyo NPT, kaasoo ah heshiis looga gol leeyahay in looga hortago faafitaanka hubka nukliyeerka iyo in laga qaado wadamada aan loo ogolayn. Tan iyo 1970-kii, 191 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinaha ayaa saxiixay heshiiska ka hortaga nukliyeerka. Shantan waddan waxaa loogu yeeraa dowladaha ku hubaysan nukliyeerka, waana loo ogol yahay inay haystaan hubkaasi sababtoo ah waxay samaysteen oo ay tijaabiyeen ka hor inta aan heshiiska NPT la dhaqangelin 1-dii bishii Janawari ee sanadkii 1967-kii. Xitaa iyadoo dalalkan ay haystaan nukliyeerka, heshiiskana ay qayb ka yihiin, iyaga qudhooda waxaa laga rabaa inay yareeyaan xaddigiisa, mana loo ogola inay weligooda iska haystaan. Israa'iil oo weligeed aan qiranin ama beeninin inay haysato nuclear, Hindiya iyo Pakistan midna qaybka ma aha heshiiskaasi, mana aysan saxiixin. Kuuriyada Waqooyi waxay heshiiskaasi ka baxday sanadkii 2003-dii. Marka xaggee Iiraan ku jirtaa hadda? Iiraan waxay barnaamijkeeda nuclearka bilowday sanadkii 1950-meeyadii. Mar kastana waxay ku adkaysanaysay in tamarta nuclearka ee ay samaynayso ay tahay mid nabad ah, laakiin waxaa jiray shaki laga qabay inay si qarsoodi ah u samaynayso hubka nuclearka. Arrintaasina waxay keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Yurub ay cunaqabateyno ku soo rogaan sanadkii 2010-kii. Tani waxay keentay in sanadkii 2015 ay heshiis galaan Iiraan iyo wadamada kale ee quwadaha waaweyn, kaasoo ay Iiraan ku saxiixday heshiis dhigaya inay baabi'iso bacriminta nukliyeerka si cunaqabataynta looga qaado. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiskaasi cagta ku dhuftay bishii May ee sanadkii 2018-kii. Marka hubkan xaaladiisa waa sidaasi. Wadamadaasi oo keliya ayaa haysta, waa sagaal wadan. Sagaalkaasi wadan, wadan kale looma ogola inuu samaysto. Wadankii samaystana duulaana lagu qaadaya. Hadda Iiraan maxaa lagu haystaa? Maraykanka iyo Israa'iil maxay ku haystaan? Ha samaysan hubka nukliyeerka, iyadoo xiisada Bariga Dhex meel xun ay marayso. Soomaaliyana haba sheegin warkeeda, iyo wadamada kale ee Africa iyo xitaa wadamo kale oo Asia iyo Yurub iyo qaaradaha kale ku yaalla haba sheegin iyagana warkooda, ma samaysan karaan. Marka xaaladahaasaa jira, waa la eegi doonaa waxyaabaha soo kordha. Soomaaliya se sidee uga faa'iidaysan doontaa maadada laga sameeyo hubka nuclearka? Waxyaabahaasi oo dhan waa la eegi doonaa iyo tallaabooyinka ay qaadaan wadamada Soomaaliya taageera. Adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb.